Shirweyne qaran oo looga hadlayay abaaraha ka jira dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga.
Waxaa teendhada Afisyooniga ee magaalada Muqdisho maanta oo Isniin ah ka furmay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana ka qayb galay xubno ka socday midowda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo uu aaladda Zoom-ka ugu qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, culimo udiin, ganacsato, aqoon-yahano, ururada waxbarashada, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta dalka, ururka haweenka qaranka iyo marti kale. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay shirka.
Xukuumadda iyo golaheeda wasiirada ha noo bilaabeen. Ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaanuu bixiyo, maaha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan, institution ahaan ha bixiyo, laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan. Kambani hebel intaanuu bixiyey waa wax weyn, laakiin shaqaalihiisuna intaa in u dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan, siday u kala shaqaalo badan yihiin, ayadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynaya, waa lagugu khasbaya aanan ahayn. Marka waxaan qabaa aan qaabayno, xooggu waa nugu jiraa, dhaqaaluhu waa nugu jiraan, inaan qaabayno oo aan dhisno oo aan institutionalize garayno, tandiim u samayno. Waxa naga dhiman waana gaari karnaan qabaa. Aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilaawno maanta inteennaan fadhido. War nin walaba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira? Hadda aan halkan ka bilaawno. Nambaradu waa kuwaas halkaa ku dheggan. Aan ka bilaawno halkan. Kelmadaha qurqurxan yaanan ku ekaynine, nin walibo kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra'iisul wasaare ama hay'adihii gurmadka samafal ka shaqaynaya waa joogaane, $1 ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto, aan u dhiibno. Kii ay EVC ugu jirto ama bangiga xisaabta ugu jirtana waa kaasaa, electronic transfer aad samay kartaaye. Haddaba intaad samaydo muxuu ahaay xisaabaadkaas midii bangigaagu ay ka fura inta aan ka bilowno. Berrina ha la sheego, ha la yidhaha shalay shirkii meesha laysugu tegey warar qurqurxoon bas laysuguma tegine, intaanaa ka timid. Ilaahu may $1000 noqote intaanaa ka timid.
Maantii dalkeena abaaraha way ku soo noqdeen, saameyn ballaaran waxay ku yeesheen dadka iyo xoolaha iyo dadkii wax soo saarka lahaa oo runtii u soo hayaamay magaalooyinka waaweyn, kana soo hayaamay meelihii ay deganaayeen ay ku noolaayeen, sida dadka beeraleyda oo kale iyo xoololeyda. Saameyn ahaan maaha oo keliya inay waxyeeleeyeen dadka dunyo iyo dadka iyo dunyada, balse waxay sababeen abaaruhu cudurro iyo gaajo oo qoysas badan oo dadkii wax soo saarka ahaa gacanta ku haayay ay ka soo degeen magaalooyinkii ku soo degeen oo waaweyn, iyadoo aysan jirin wax qorshe ah oo loo hayo dadkaas in lagu maareeyo.
Annaga laga dhawaajiyo ah isku damqashada iyo dareenka iyo ehelnimada iyo walaaltinimada oo ay asal u tahay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna ay asal u yihiin. Labadaasaan isku bixinnaa, laakiin waxaan u baahannahay mar kasta ay naga dhammaato inaan gurmanno ama aan biibaxa ka gurmanno ama abaar ka gurmanno, way nagu soo noqotaa haddana. Marka taas nafteeda inaan su'aalo iska weydiinno ayay u baahan tahay. Runtii waxaan aan ku xoojinayaa baaqayga intii iga horreysay ay ku xoojiyeen dadka Ilaahay waxsiiye ee ganacsada ugu horreeyaan inay dadka masaakiinta ah la kaalmeeyo oo dhammaanteen aan u istaagno. Warbaahintana xoogga hadda waxay saaraysaa uun keliya arrimaha doorashada, laakiin inay ku soo jeediyaan dareenka dadweynaha, u soo jeediyaan abaaraha oo shirkan iyo shirar lamida iyo sidii loo gurma jiroo la yaqaano Soomaalida siday isugu gurma jirtay oo abaaraha isaga gurma jireen oo biyobaxada isaga gurma jireen, runtii inaan isaga gurmanno waa loo baahan yahay ayada nafteeda, oo aan mar kasta ahaano dad iskaalmeeya. Oo hadda waxaa la sheegay predictionka ama saadaasha inuu roobka guga naftiisa oo yaraa doono, inaan roobdoonka badino oo culummada iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka ahloodiinka intaba ay dadka ku waaniyaan inaan roobdoonka badino.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, isagoona firay in bulshada Soomaaliyeed ay isu gurmadaan islamarkaana loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Qof kastana uu bixiyo waxa uu Ilaahay siiyey uu awoodo maanta. Sida Walaalihii ay ka dhawaajiyeen, madaxweyne kii hore Xasan Sheekhna uu ka dhawaajiyey, waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan jooga, intaanan hoolkan laga bixin, salaadda la aadin, in uu qof kasto waxa ugu yar ama waxa ugu badan uu awoodo uu ku tabarruco akoonkaas halkaa ku qoran. Anigaan ugu horreeyo intaanan bixin waa tabarrucaya hadduu Alla idmo. Culimmada waxaan ka codsanayaa inay abaabulaan duco roobdoon ah oo ay masaajidyada iyo meel kasta ka abaabulaan ayaan iyagana ka codsanayaa. Hay-adaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo bangiyadana waxaan ka codsanayaa inay halkudhigyadoodu ku soo qaataan sidii abaartan loogu gurman lahaa, oo ay xayeysiisyadoodana ku soo qoraan accountka gadaashan ku qoran, ay ku sheegaan in qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, uu ka qayb qaato wixii uu karaankiisaha uu kaga qayb qaadan karo. Sidoo kale wasiirka waxbarashada, Wasiir Cabdulaahi, waxaan farayaa inuu ka codsado ardayda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaan gurmadka abaaraha.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.